Qaadhaanisi. Anigu war baan inii hayaa, warkan ka wanaagsan. Soomaaliya waxay magacaabaysaa guddi la yidhaahdo guddida qaadhaan ururinta arrinta Bariga Dhexe. Muuse arrinta Bariga Dhexe qaadhaanka u ururiyo, iskaga taga, waxma yaalaan. Haddaanu kuu magacaabayna. War nimankii Abgaale waxaa weeye gobta ahaa jihaadka qaase ka hadlaay, wixii lacag hayo inuu bixi u dhiiba. Arrinta Bariga Dhexe u qaboojinaya isaga iyo odaga yara kale uurka weyne, marra timo weyntaa, marra itixaadka ee la kala garan laayay wuxuu yahay. Odaga yara Afgaani waa maruu timo weyn yahay iyo maruu yahay itixaad iyo maruu aldicistaan yahay iyo suuradduu doono isagaa gaaru macnaysta. Falam haadiya lah walam haadiya lah. Dhulku aanu habaynayno saldhiggii iyo rukunkii. War miyaa aragteen marka uuna yidhaahdo mas-uuliyad baa saaranoo bulsha aan mas-uuliyaddeedii qaaday? Marka la rarayo dad bulshaah oo rayida, marka la rarayo, dowladdu waxay matashaa rayidka. Marka dad rayida bulsho ay rarayso, dowladi rarayso, dowladdu waa inay ka qaadataa kabaaraandeg weyn. Waa inay ogaataa dadka waaweyn ee da'da ah ee waxa weeye aan ka fogaan karin adeegga asaasigaa. Hadday 2000 oo eeras, 2000 oo laana soo hesho, hooyada 2000 ee laantaa marka ay laynka booliiska joogtay suuqan Shiraaqle kaga soo iibsanaysa afarta yaanyada ah, marka hooyadaa la qaadee Naasa Hablood la geeyo, 2000 oo laantaa ma bajaaj bay ku soo raacdaa? Waxaan inu weydiinayaa, war bal soo toosa dadka jimcaha khudbadda Ilaahay dartiisa ugu walaaloobay, dadka diinta Islaamka ku walaaloobay ee xaqa ka hadlow, bal soo toosa. Hooyada duqda ah ee halkii ay uga dhoweyda adeegga dhakhtarku, ee halkii ay uga dhoweyda yaanyadu, waxaa weeye hooyooyin badan baa jiro duruuftu aanay u saamaxaynin inay saddexda waqti wax karsadaan. Waa wax la isweydiinayo calankan tawxiidka in Ilaahay idinku dhex qaawiyo aad ku noqotaan qaawan. Waa wax la isweydiinayo wey. Hooyada waxaa weeye da'da ah ee disableka ah ee aad geyseen Naasa Hablood geyseen, 2000 ee ay hilibka guraangurkaa ku gaadi jirtay maqribka, ee ay maqribka marka la rafacayo 2000 kusoo qaadan jirtay inay carruurtii uga samayso casho, ma bajaaj bay ku soo raacdaa oo bajaaj bay nooli uga soo dhigataa, mise 2000 baa u goynaya hilib yaroo guraanguro oo maqribka marka saribadda la caraabinayo ee inagu tallaagada ma lihin? Ma isweydiin, ma isweydiinay ilmaha yar ee iskuulkiisii u dhowaa ee iskuulkiisii aydun ka kaxayseen ee u baahan transportation inuu usoo qaatay iskuulkiisii? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Eeg ho, maxay ahayd maansadii Hadraawi? Maxay ahayd? Dunuunuc bukay liqeen, dibnay la habuubayaan, dakala gacan dakala dakana gacal bay qabaan. Dunuunuc bukay liqeen, dalqay la haliilayaan. Waxaan dahab adag ahayn, diinaar iyo lacag ahayn, yaqiin kama sii dayaan. Darbeyn iyo weerar bay taladu kaga duuban tahay. Didii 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 hungurow didii, dad baa bukeeyey didii. War ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen ninka askariga ee booliiska ah ee waxa weeye naafada ah ee shaqo qaran iyo Somaliland doonisteeda iyo Hargeysa dhicinteeda ku naafoobay, aydun maanta ka rarteen leynka booliiska, aydun geyseen Naasa Hablood dabadeesa, xaguu ka keenaya? Yacnii idinkaas sii kala iibsada. Yacnii waxaad tihiin beyc mushtar bayna baynaatkum baa tihiin. Waxa weeye dhulka lambar onekaana idinkaa iibiya, dhulka lambar sixkaana nuuxta waxaa laga iibsadaa Dabagale. Ha Dabagalaa dhulka waxa weeye wajahadda lixaada Dabagala ayaa iibiya oo yidhaahda aagga Isxaaqa ku soo quba dadkaa bilaa bajaajta ah, bilaa basraaca ah, bilaa dhakhtarka ah, bilaa MCGS ka ah, bilaa superloogada ah, bilaa Isaaqa ah, bilaa Somaliland ah, bilaa waxbabada ah ee aan cidina u maqnayn ee loo qudnayn. War ma is weydiiseen inamadii reer bari ee Caynaba iyo Wadaamo Gooyo aa ka rarteen ee waxa weeye aa kaga faa'iidaysateen abaarihii ka dhacay dalka aa kaga faa'iidaysateen, ee aydun intaydun darayska nooga xidheen cidlada kaga soo cararteen? Ma isweydiisan inaanu idinkala xisaabtamano, idinla daba taagan ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo Salbangaaro? Ma isweydiisan? Muxuu yidhi? Nin baa yidhi gabadh baan waaninayaa. Wuxuu yidhi soo bax baaba laleeyahay, sacabkay sii leefaysa. War naga soo bax baabaanu idin leenahay, war naga soo baxaa baanu idin leenahay, na soo dhaafa baanu idin leenahayoo weli waxaa nooga sheekaynaysaan guddi qaadhaan. Haa, inoogu yeedha Cabdiraxmaan Cirro, inoogu yeedha. Waxaa la yidhi nin wanaagsan oo Sacuudiya baa ku riyooday inay Somaliland maanta u baahan tahay in yaroo lacag ah. Aan waxa weye waxa aad ugu yeedhaysaa inu bixow Cirro aad isula soo sasawiraysaa.
Weeye waa lacagtii deeqbixiyayaasha doorashada ayaa muran kaa gashay ood meelaad ka soo saartay garan laada, soo ma? Oo Ingiriiska way ku arkeen, waxay ku dhahaan doorashana qaban maysa, doorashana kuma maqnida, nagala qaylada, soo ma? Ha intaad la warwareegaysaad la ixleeday, soo intaa ma? Oo dadka Isaaqee kale way tashanayaan, biidni Illaahi tacaala way tashanayaan. Dadka Somaliland ee kale biidni Illaahi tacaala way tashanayaan. Habar aan habar loo helin waa hogta kaagoo baa layidhi. Sarkaal aan sarkaal loo helin waxa weeye waa sarkaal la'aan baa xigtaa. Dalka yaga iyo difaaca yaga iyo deegaanadayada inaanu difaacno, nabadgelyadeeda aanu ku mintidno, annagaa xil naga saaran yahay. Waxaan la hadlayaa ninkaa iyo adeerka ahaa Suldaan Siciid. Suldaan Siciidow, ha noqonin bidihii kimista ridqe ee markii ugu dambeeyey ka kacay, ha noqonin. Kulmiye waad ogeyd, Kulmiye in adeerkaaga inuu dhoollayraabuu kuwa adeegsaday oo aad geedaad geedu gala kaa waayey. Maanta iyadoo markii kilaab Hargeysa lagu siiyey baad dagaal baan qaadaya, dagaal baan qaadaya baad markii kilaab Hargeysa lagu siiyey. War dadkan reer Bari ka hadal beenyadiisii, Siciidow ka hadal. Suldaan Siciidow, reer Bari beenyadiisii ka hadal. Suldaan Siciidow, reer Bari baadroolkiisii ka hadal. Suldaan Siciidow, reer Bari inamadiisii Somaliland magaceeda lagu abayuusay ee lagu soo laayay cidlada ka hadal. Maxaad uga dhumdhumanaysaa runta? Muxuu yidhi? Haddii kii aan isdhaahdo maanta wax fahansan yahayba hadduu noqdo Saalax Baaxuur oo uu ku qanco idaacaddan ka hadlay, waxa weeye innaga iyo Dhulbahanta meel kale tegi mayno. Suldaan Siciidow, innaga iyo Dhulbahanta meel kale tegi mayno. Dunidaadan joogine tolkaa wuu dagaalamay. Dunidaadan joogine tolkaa wuu dagaalamay. Dadkana cayn jooga waxa weeye maanta indho dagaal uma baahna. Dadkana cayn joogaa maanta isjadiidin la isku jadiidiyo, waxa weeye ragga Gabra iyo Galsanduqle ka yimi ay hobshe hobshayn cayn la soo doontaan uma baahna. Haddaynu Habar Jeclan nahay, kursi u dudi mayno. Waynu soo qabannay kursigan, kursigan waynu soo qaban. Samaaniya ninuu nool wixii nimankaa maanta sharaxanay waxa weeye istaanka soo dhigtay wixii ka dambeeya baynu ka wada hadlay biidni Illaahi tacaala. Dadku ha wada dego. Dadku nabad bay u heelayiin, nabadda ha la helo. Nabaddu maaha inaad adigu keligaa wax raqda maaha. Xeedhada la wada leeyahay dhulka dhig. Inaad biixo xeedhada la wada leeyahay dhulka dhig. Ha ku habsaamin. Reer Bari ha u soo dirin Suldaan Xasan oo ha nooga soo dhigin taliya ciidan. Somalilantaanu kuu dhiibna adiga Nuuxtaani meel kaga warrama. Colaad annagu diyaar ma nihin inaanu qaadno. Dhulbaanta dee Xamar hadday aadaanna waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysa hadday yimaadaanna waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin ikhtiyaarku iyagu ka go'a, ikhtiyaarku iyagu ka go'a. Waanu ognay fajidanaad dhigaysaan, waanu ognay fajiganaad dhigaysaan ee Waqooyi Galbeed baa dhantaalmaya, maamul goboleedka baa naga dhantaalmayadaad dhigaysaan. Waanu la soconnaa. Wax allaale wax idinka cabayaana ma jiraan biidni Illaahi tacaala. Waa reer Waddanow, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garow weyn gala, diyaar garow weyn gala reer Waddanow. Ha dhegaysanina lacnaclayaasha, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Fadlan lacag ku shubada ha dhegaysanina. Kuwa xildhibaanada ah ee chicken xalaalka ah ha dhegaysanina. Muxuu yidhi kii yaraa xildhibaanka ah ee berigii hore laga fadhiyi lahaa cabaadkiisa? Dadkii doorasha hawanku kaga dhigay dadkii maxaanu la.